Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamaya walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macadka Xornimo Dhaqaale. Maanta halkan waxaa kaga hadlayaa barnaamij aada u muhiim ah oo run ahaantii dad aada u badan iga soo codsadeen marar badan. Waxaan ka hadlayaa PayPal sida loo samaysto, oo run ahaantii la marayo farsamooyin muhiim ah oo aan khatar lahayn. Waxaan ka hadlaynaa, qodobkan ka hadlayna waxa weeye walaalayaal, PayPal sida loo samaysto qof walba wuu fahmayaa, laakiin waxaa jira waxyaabo cillado ah oo ku qabsan doona haddaad iska samaysatid adigoona cilladahaas fahamsanayn. Barnaamijkan wuxuu anfacayaa qofka dhalinyarada ah oo wadankii Soomaaliya jooga ugu horeyn. Sidoo kale wuxuu anfacayaa dhalinyarada badan ee jooga Afrikada iyo oo jooga, waxaan ku yidhi, wadamada Ashiyada, Hindiya, Shiinaha, Turkiga, oo aan haysan bassabort ama sharci aan ahayn kan Soomaaliya. Dhammaan dadkaasoo dhan hadda kadib waxay helayaan akoonkoodii lacagta uga soo dhici doontaa, iyagoon cidna ku aaminayn lacagtooda haddii lahayd. Qodobada aan ka hadli doono walaalayaal waxaa ugu horeeya habka loo samaysta PayPalka. Ugu horeyn, PayPal inta aadan gelin ka hor, habkaad PayPal u search garaynaysi waa inuu noqdaa farsamada aan kuusoo wado. Kow, haddiise ay dhacdo PayPalka inaad si toosa u gashi, PayPalkaadu wuxuu noqonayaa location Soomaaliya buu noqonayaa. Location Soomaaliya hadduu noqnoda, waxaad adigu awood u yeelan doontaa keliya inaad wax dirti bes, laakiin wax laguu soo diro ma heli doonti, waa haddii locationka Soomaaliya aad ka furatid. Marka walaalayaal, Soomaaliya PayPal horta ma ka shaqeeyaa? Ha, wuu ka shaqeeyaa PayPal Soomaaliya. Weliba shirkadda PayPalku Soomaaliya way aqoonsan tahay, adeegyadeena wuu ka shaqeeyaa. Laakiin waxaa jira adeegyo dadka laga xadiday baa jira, waxyaaba dadka laga xiray baa jirta. Maxaa ka mid ah? Qofku PayPal Soomaaliya uu ku samaysan karaa, laakiin lacag looguma soo diri karo, lacag looguma soo diri karo. Laakiin PayPal haddii lacag ugu jirtay tusaale ahaan, wuu ka diri karaa. Marka midaas inaan fahno weeye walaalayaal, habka lacagta loogugu soo diri lahaa aadna uga diri lahayd labada wada socoto baan ka hadli doono. Laba wadan baa marka u mareysaa locationka. Waxaa ku furanaysaa locationka, laba wadan baa u mareysaa. Wadanka koowaad waxa weeye waa wadanka la yiraahdo Lesotho oo laga soo gaabiyey LS laga soo gaabiyey. Wadanka labaadna waa maxay? Waa AE oo laga soo gaabiyey wadanka Imaaraadka Carabta. Labadaa wadan baa walaalayaal ku samaysanaysaan. Labadaa wadan habkaa ugu samaysanaysaan waxa weeye, waxaad soo sameynaysaa caadi baa gacanta waxaa ugu qoraysaa paypal.com/LS baa ku qoraysaa. Marka haddii paypal.com keliya aa garaacday, Soomaaliya kaa noqonaya locationkii ciladaha ay ku qabsanayeen kaa noqon. Marka annaga wadankan LS la yiraahdo locationkiisa baan ku gelaynaa PayPalka, laakiin wadankeeni magaciisa baan ku furan doonaa hadhow markaan guda galno. Okay, qodobka ugu horreeya markaa taa soo sameysay, waxaan soo gelaynaa walaalayaal, wuxuu noo soo baxayaa shaashadii PayPalka noo soo baxaysa. Mar walba waa inaad iska hubisaa in LS ay ku raacsan tahay. Kadibna sign up baa dhahaysaa oo hawshii baa shaqo gelaynaa. Waxaa kuusoo baxaya labadaa waxyaabood baa kuusoo baxaya. Waxaa kuusoo baxaya personal account iyo business account. Waxaan ku dhufsanaynaa personal business account baan ku dhufsanaynaa, oo ah kan muhiimka annaga noo ah oo noo shaqeyn doona. Business accountka markaan ku dhufsana saaxiibayaal, wuxuuna marsiinayaa qodobka ugu horreeya waa maxay? Geli Gmailkaadi ku leeyahay. Gmailkaadi baa gelinaysaa. Gmailkayga hadda waa Gmail tijaabo ah hadda aan samaystay. Gmailkaygi baan gashay. Kadibna waxaa gashanaysaa password adag baa gashanaysaa, password adag baa gashanaysaa oo xarfo iyo lambare isugu jira, haddii kale wuu kaa diidi doonaa. Passwordkiina waan gashanay, waan sii soconnaa. Qodobadan baa sameynaysaa. Qodobadan waa qodobadii ku saabsanaa businesskaada xogtiisa ku saabsanayd weeye. Maxaa gashanaysaa marka ugu horeysay? Business meesha contact meesha ku qoran tahay magacaada la iska gashtaa. Ila badi dadka dhalinyarada waxa macquula inaysan businessya lahayn baa macquula. Marka maxaa sameynaysaa? Magacaadoo saxan baa meesha iska gashanaysaa. Maxaa ku gashanaysaa? Magacaadoo saxan. Waa magaca kasoo muuqan doona PayPalkaada kasoo muuqan doona. Marka magacaadoo saxan baa gashanaysaa dhammaantood, intaasoo dhan magacaadoo saxan baa gashanaysaa. Xaggan xataa maxaa gashanaysaa? Magacaada oo saxan. Mar walba oo PayPalka aada furanaysi waa in ID cardkaadii ama basaborkaadi, weliba aada waxaan idinkula talinaya inaad basaborka ku furataan. Dadka basaborka Soomaaliga ah waa inaad ku furataan. Basaborka Soomaaliya Oo la aqoonsan yahay waa inaad ku furataa. Marka intaasoo kale aad soo samaysaan oo magacaadii oo saxan aad kusoo qorati, waxaa u imaanaysaa wadankii oo kale. Hadda xaggan waxaa noo saaran Lesotho noo saaran oo waddanka Lesotho. Waa bedeleysaa meeshaan. Maxaa gelinaysaa? Locationka Soomaaliga lagu gala waa maxay? 252 wey. Waa maxay? Waa 252. Waxaan dhahaynaa plus ama waa raadinaysaa Soomaaliya. Soomaaliya waa kasoo dhex qaadanaysaa meeshaas. Okay, Soomaaliya waa tan. Waxaan ku dhufanaynaa Soomaaliya. Lambarkaadaa gashanaysaa. Lambarkii macadkan ku tijaabinaynaa. Waxyaabahan oo kale ayada waa buuxinaysaa. Informationkaadii, adresskaadii Soomaaliya oo kale baad ku buuxsanaysaa waxaas oo dhan. Hadda haddaad doontay, waxaad dhahaysaa adresskayga, xaafadaha gelinaysaa magaalada. Waa inaad ilaawin laakiin xogtaada. Xaafadaha magaalada Boosaaso kale aan hadda gelinayaa. Cityga waxaan ka dhigayaa Boosaaso. Meeshaa city ay ku qoran tahay Boosaaso ku qoraysaa. Boosaaso gobolkay ka tirsan tahay, stateka waa gobolkii. Hadda Muqdisho kale waa maxay? Gobolkeedu waa Banaadir. Hadda Boosaaso kale waa Bari, saasoo kale ugu qoraysaa. Meeshaan waa maxay? Stateku maaha, state markii lu yiraahdo maahan maamul goboleedka maaha, waa Bari, waa gobolkii baa gelinaysaa. Hadda xaggaan oo kale post codeka maxaa ku qoranaysaa? 252 baa ku qoranaysaa. Lacagta oo kale dollar haddaysan ku ahayn, maxaa ka dhiganaysaa? Dollar baa ka dhiganaysaa. Okay baa dhahaysaa, kulli agreement baa dhahaysaa. Okay, qodobka labaad oo kuu soo baxaya waa maxay? Businesskaada wuxuu ku saabsan yahay buu ku weydiinayaa. Qodob wax un baa iska gashanaysaa. Partnership baa dhahaysaa. Adigu mid kuu fudud baa samaynaysaa, ama waxaa dhahaysaa individual baa dhahaysaa. Intaa markaa samaysi, tan oo kale waa maxay? Product ama waxaa qoranaysaa tan oo kale gashanaysaa, Darling Product Service. Meeshaan oo kale waa maxay? Waa option, waa optional weeye, khasab maaha inaad wax geliso, waxba gelin maysi meeshaas oo kale. Maxaa kuu soo haray? Continue baa dhahaysaa. Intaa wixii kasii dambeeya qodobadaan kuusoo sheegay videoga qabahaba mid walba meeshaan gelinayo, habkaan usoo gelinayo oo kale usoo geli. Okay, intaa markaa samaysi, waxaad samaysanaysaa xilligii aad dhalatay. Xilligii aad dhalatay xagee ka geenaysaa? Meeshaan waa meesha ugu muhiimsan oo la rabo hal xarf inaad iska khaldin. Waa maxay? Xaggee ka qoraysaa xogtaan? Meesha aad ka qoraysa xogtaan waxaa ka qoraysaa, hadduu Ilaahay idmo, baasaboorka aa haysatid. Siba waxaan kula talinayaa baasaboorka Soomaaliya haddaa haysatid waa inaa asaga gashataa. Haddii laakiin aad heli karin baasaboorka Soomaaliya, ID-gaada oo kale, ID haddaa haysatid oo kale, ID-gaada gasho. Marka xogtan waxay kaa anfici doontaa haddii berri ka maalin aw PayPalkaada oo lacag kugu jirto ay cilada kaa qabsato, shirkadda PayPal waxay kala hadlaysaa meesha lagala hadlo, xogtaadi baa u diraysaa, sidaasay kugu furayaan. Laakiin haddaadan xogtaadi aa khaladi, hadhow dee waa meeshaas adigaas isku geystay. Marka baasaboorkaada habkay ugu qoran tahay oo kale qoranaysaa. Anigu tijaabaan sameynayaa. Tusaale ahaan xogteydii baan buuxinaya. Meeshaan national ay ku qoran tahay, nationality-ga wadankii baa gashanaysaa, Soomaaliya gashanaysaa. Maxaa gashanaysaa? Soomaaliya gashanaysaa. Soomaaliya ka dhex baaraysaa Soomaaliya, yes. Passport ID-ga waa maxay? Intaasoo qodob baa lagu soo saaraya. Waa maxay identity-ga ama aqoonsigaada documentiga waa maxay? Intaas baa gelinaysaa. Intaasoo qodob baa kuusoo baxaysa. Midka aa haysatay waa gashanaysaa. Khasab maaha basaboor inaad keliya uu sharcigu yahay. ID haddaa haysatay, maamul goboleedka oo kale haddaa haysatay oo aadan awoodin inaad basaboor lacagaada ku gadata haysan, haddii ID haysatay maamul ama dee ama Somaliland ama Puntland ama Banaadir ama Jubbaland ama Galmudug, adigu ama gobolka aad joogto ID uu bixiya haddaa haysatay, ID-gii baa soo qaadanaysaa. Anigu tusaale ahaan national ID. National ID-gu waa basaboorki. Passport ID na waa maxay? Waa basaboorka caadiga ah buu badanaa basaboorka Soomaaliya B00 buu ka bilaabaa. Marka nationalkaadaa gashanaysaa, ID-giisa gashanaysaa, midkaa haysatay ID-giisa baa halkaa gelinaysaa. Okay, Intaan markaa kasoo baxday, walaalayaal, muxuu ku leeyahay? Intaan horey baa usoo buuxiya baa dhahaysaa, tick baa saaraysaa. Yacni intaan horey baan usoo buuxiya baa dhahaysaa, mar labaad waqti ku lumin maysa. Tan waa tii haddeer aan soo buuxinayno oo businesska kusoo buuxinayna. Submit baa dhahaysaa. Submit markaa dhahdi, xogtaadii oo dhan halkaan bay kugu soo baxaysaa, walaalayaal. Waa maxay? Xogtaadii oo dhan halkaas kugu soo baxaysaa. Marka labo halkaas wuxuu kuusoo qorayaa emailkaada, password, waxa kugu soo dhacay linki, linkigaas soo active garee. Gmailkaadi baa tegeysaa. Gmailkaadi markaa tagti, messageka kuusoo dhacay waa kan. Waa maxay? "Confirm your PayPal" buu ku leeyahay. Waa maxay? Confirm your PayPal waa confirm garaynaysaa passwordkaadii. Sorry, passwordka haddeer aan gelinay baaba ilaaway. Okay, passwordkaadii waa gashatay, emailkaadii waa soo confirm garaysay. Hawshii PayPalkaadii hadda wax kaa dhiman ma leh. Wax kaa dhiman, walaalayaal, ma jiraan. Waxna waa laguu soo diri karaa, waxna waa diri kartaa. Marka midda muhiimka waa maxay? Waa middan hadda u dambeyso, kaarkaadii inaad ku xirtid. Kaarkaa ku xiranayso waa noocee? Marka aniga kaarka ii ogolaaday oo aan ku xiray waa maxay, oo aan tijaabada idinkugu soo sameeyey? Waa kaarka IBS weeye, siiba Visa kaarka weeye. IBS waxay bixiyaan Master Card iyo Visa card. Visa kaarka weeye. Tijaabooyin kale waa sameynaysaa, waa samayn kartaan. Premier Banki oo kale kaar ah oo ku tijaabin kartaan, IBS Master Cardkeeda oo ku tijaabin kartaan. Laakiin anigu midka aan tijaabiyey oo ii shaqeeya waa maxay? Waa Visa kaarka. Marka waxaa loo baahan yahay Visa card inaad ku fiirsataan hadduu ilahay, oo IBS $10 buu joogaa, waa inaad soo qaadataan. Marka halkaan markaad timaadaan, walaalayaal, halkan wuxuu kuusoo qorayaa laba waxyaabood. Wuxuu ku leeyahay waxaad gashataa kaarkaada ama bangigaada. Bangi Soomaaliya ee PayPalka aqbalaya male. Marka kaarkaadaa gashanaysaa, plus baa dhahaysaa. Halkan kaarkaadii baa soo gelinaysaa. Kaarkaada lambarka dheer oo kale, haddaynaan dul taga ma rabo, lambar dheer oo kaarkaadu leeyahay oo credit kaarka, lambarka dheer baa gelinaysaa. Halkaan oo kale maxaa soo gelinaysaa? Kaarkaada noocuu yahay. Visa card weeye. Anigu kaan idinkula talinayo inaad ku samaysataan, sababtoo kaa kan ii shaqeeyo aniga waa kaas. Haddaa Master Card haysatina waa ku tijaabin kartaa, adiguna tijaabada waa marin kartaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Halkaan oo kale waxaa gelinaysaa datekaada gelinaysaa, 05/23 oo kale. Waa maxay? Datekaada meeshaan gelinaysaa, kaarkaadu xilligu dhacayo, 05/23 ama 05/25, adugu wax noocaasaba dha. Waa bisha shanaad, tusaale ahaan 2025-ka bay ka wadaan. Marka expireka date dad waxaa jira aanan fahansanayn, qaar kugu qorayaan. Ugu horreyn kaarkaada dheer baa soo gelinaysaa, kaarka noocuu yahay baa gelinaysaa, taa waxaa gelinaysaa xilligu dhacayo, 05/25, 05/27, noocaas bay u qoraan. Meesha saddexaad maxaa gelinaysaa? Saddexda lambar ee sirta ah ee kaarka dhabarkiisa ku qoran baa gelinaysaa. Intaa markaa samaysa, walaalayaal, maxaa dhahaysaa? Linked baa dhahaysaa. Kaarkii saas meesha ku gelinaysaa. Markuu kaarka meesha kuusoo galo, kaarkaada marka waxaa lagaga baahan yahay in $2, $3 ay kugu jirto baa lagaga baahan yahay. Oo marka xogta kaarka asaa usoo bixiso, meeshaan pay and get meesha ku qoranta baa tegeysaa. Kadibna waxaa kasii tegeysaa bangi and cards iyo cards baa kasii dhufanaysaa. Hoos baa usoo baxaysaa. Kaarkaadi markii sidaa haddana usoo buuxiso, aan ku yidhaha usoo buuxisi, halkan buu ku keenaya, halkan buu ku imaanaya. Laakiin meeshaasoo kale waxa kaga qoran confirm, kaarkaadu confirm garee baa meesha kaga qoran. Confirm baa ku dhufanaysaa. Isla markiiba waa maxay? Lacagti buu jaranayaa, koodhna wuu kuusoo diraya. Lambarkaa ku samaystay PayPalka buu koodhka ugu soo diraya. Koodhkii meel la geliyo buu kuu banaynaya, koodhkaa gelinaysaa, dhag, isla markii halkaas saas confirm kugu noqonaya. Saasaa u active garaysatay kaarkaadii PayPalka, saasaa u active garaysatay. Idin kaga soo sameynaya muuqaal labaad qofkii fahmi waaya replyga isku arki doonaa. Laakiin intaan afka ka iri keliya haddaad samaysay, wax weyn oo hadda maaragtay shaqo badan u baahan maaha habka kaarka loo confirm garaynayo.
Okay, midda ugu muhiimsan waa maxay? Habka loo sameeya PayPal waa habkaas uu kugu shaqeyn karo oo hadhow dee Gmailkaadii, hadhow shirkadda hadda DT4 oo kale maxaa u diraysaa? Gmailka ah passport aa ku samaysatay PayPalka baa u diraysaa. Isla markii hadhow xaggan waa maxay? Lacagtaada xaggan bay soo gelaysaa. Lacagtaada maxay soo gelaysaa? Halkan bay soo gelaysaa. Marka PayPalka haddaad horey dhaqdhaqaaq uga sameyn, lacagahada ka dirin, kusoo dirin, pending bay kaa gelinayaan ama hold bay kaa gelinayaan, oo maalin kadib bay lacagtaada ama saacada kadib bay lacagtaada balancega kasoo muuqanaysaa. Marka haddii balancega kasoo muuqan weydo, inaad khalad u fahantaan maaha. Waa inaad fahansantihiin in PayPalku markuu cusub yahay lacagta uu hold geliyo. Waa inaad fahansantihiin. Intaa markaa kasoo tagtaan, saaxiibayaal, uu PayPalku aada locationka idiisoo sheegay kusoo samaysataan oo aad xogtaadii iyo baasaboorkaadii wixii ku qornaa iyo ID-gaadii, kaarkaadii ama baasaboorkaadii ID-giisa aad meesha kusoo qoratay, dhammaan waxyaabaha markaa soo buuxisay, oo kaarkaadii meesha kaar ku qoran tahay get and buy intaad tagtay kaarkaada aad gelisi iyo intuu dhacayo, oo kaarkiina aad active garaysatay. Waxaa jirta sir saddexaad oo qofka u ogolaanaysa in PayPal lacagta ugu jirta. Waa maxay? PayPal lacagtii lagugu soo diray aada ugu wareegsanaysi Visa kaarka ama ugu wareegsanaysi shirkadda aad ku xiratay haddeer aan ku xiranay, Visa kaarka ama Master kaarka, qaabka ugu wareejin lahayd baa la rabaa. Qodobka koowaad waa maxay? Waa in kaarkaada ay kugu jirtaa. Kaarku waa maxay? Kaarka Visa kaarka waa in lacagay kugu jirtaa. Haddii kale wax lacag meesha kugu dhacaysa ma jirto, uu kaa diidaya. Tusaale ahaan, PayPalkaadii DT4 baa soo shaqaysatay, 2500 targetkii baa soo gaadhay, 1500 oo xaqa baa heshay, soo ma? Waxaa lagaaga baahan yahay Visa kaarkaada IBS baa Visa card kasoo qaadata ama Master card baa ku leedahay IBS. Waa inaa IBS intaa tagti aad kaarkaada Master cardka aad lacag kusoo shubataa. Waa maxay? Waa inaad lacag kusoo shubataa $300, $200, $100, haba waxaa awoodid. Marka PayPalku wuxuu diri karaa, hadalkayga waa inaad fahantaa, PayPalka lacagta aad ka wareejisan karti oo aad kasii xawilan karti waxay noqon kartaa lacagta kugu jirta Visa kaarkaada. Sirtaas waa sir badan, waa dad badan baa ku wareera, si kasta inta yeelaan lacagtooda ugu dhici weydaa Visa kaarka, dadka Soomaaliya jooga oo kale. Qodobkan marka inaad aada iila fahantaan baa jeclaa. Qodobadan buu ka mid yahay. Sidaad PayPal lacagtaada kugu jirta aad lagala baxdo, waxaa muhiima shuruucdan inaad raacdi, aada fahansan tahay shuruucdan. Ko, akoonkaaga bangiga waa inay kugu jirtaa lacag u dhow lacagtaad PayPalka kala soo baxaysid. Qayb qeybna waad ula bixi kartaa. Marka waa inaad qodobkaa fahantaa. Haddii PayPalka $1500 lagugu soo diro, khasab maahan in 1500ba ay Visa kaarka iyaduna ay kugu jirtaa si lacagtaasi aa ugu soo wareegsatay. $300 baa kusoo shubanaysaa Visa kaarkaada, 300 baa ka diraysaa PayPalka. PayPalka maxaa ka diraysaa? 300. Visa kaarka 300 kugu jidha haddaa 300 ku dardhi, maxay isku noqonaysaa? 600, soo maahan? Haddana PayPalka 600 ka wareeji. 600 markii lagu daray 600-dii maxay noqonaysaa? 1200. Haddana 1200 ka wareeji. Saa yeel. Haddii laakiin lacag fiican haystay, badi anigu dadka dhalinyarada waa dareemayaayo, lacag ma wada haystaan, badi say u badan yihiin. Qof saaxiibkaaya ama waalidkaa ama walaalkaa waxaa dhahdaa lacag idaymi dheh, maalin gudaheed aan kugu socon ama saacada gudaheed. Visa kaarka kusoo shubo, kadib lacagta aad Visa kaarta kusoo shubatay in la eg PayPalka uga dir. Qayb qayb baasaa ugu dirsan kadhaa. Dabcan anigu habkan aan sameeyey, waxaan aan sameynayo dhan waa maxay? Dhammaantiin anigu bangiyo caalami aan leeyahay, PayPal caalami aan leeyahay, waxyaaba badan oo caalami oo aan lahaa way jiraan. Laakiin PayPalkan Soomaaliya iyo processkan inaan soo ogaado waxyaabaha igu kalifo waa maxay? Waxa weeye inaydan idinkuna cidna aydan lacagta u dhiiban. Waa maxay? Inaydan cidna lacag u dhiiban, idinku aad jeebkiina ku xisaabtantaan, wixiina halkaa idinkugu soo dhacaan ka fiirsataan, xilliga idin soo dhacda aragtaan baan u sameynaya, walaalayaal. Marka sirtaas waa inaad fahansantihiin. Qodobada marka meesha ku qoran waa maxay? Waa inaad haysataa kaar IBS ah. Waa ina kaarka meesha kugu xiran yahay. Mar walba oo aad lacag wareejinaysa, waa inay lacagtaasi ay noqotaa hal la ekaato lacagta maaragtay. Mar walba oo lacag aad maaragtay PayPal ka wareejinaysa, lacagtaada ama ha yaraato ama ha weynaato, ama $1000 ha ahaato, ama $2000 ha ahaato, ama $10 ha ahaato, $5 baa lagaa jaranaya mar walba. Marka haddaad $10 PayPal ku tijaabiso oo $5 lagaa jaro, ha khalkhalin.
Waa lacagta PayPal fixedka u ah. $10,000 haddaad jaranaysid, waxaa lagaa jaranayaa $5 bay saarayaan, 5% wax ku xadidan ku cabiran bay saarayaan. Aniga hadday dhowr jeer baan lacaga ka dira PayPalka. Maalinta dhow tijaabada aan idiin sameynayay, $5 bay jaranayaan. $1,000 markaa jirta, $1,000 markaa dirtay, $5 bay jaranayaan. 2,000 markaa dirtay, $5 bay jaranayaan. $100 haddaad dirtay, $5 bay jaranayaan. Waa PayPalka markaa lacagta ka wareejinaysa oo Visa cardkaada ku wareegsanaysa weya. PayPalka markaa ka wareejisanaysa oo Visa card ku wareejinaysa weya. Haddaba waxaan tusayaa qaabkee marka PayPalka aad hadda bangigaada lacag ugu wareejisan kadhaa. Waxaan ku tusayaa PayPalkan oo okay, saaxiib yaal. Marka PayPalkaygii baan yimid, waxaan tusayaa habka PayPalka lacagta kugu jirta aada ugu wareejisan kadhib bangigaada IBS ka, oo ah qodobada ugu muhiimsan ee la rabo inaad fahansantihiin. Tusaale ahaan, markii PayPalku saan kugu muuqdo, telefon haddaa ka diray sidoo kale withdraw buu kuusoo qoraya, laakiin haddaa ka diraysi computer oo kale, transfer buu kuusoo qoraya. Halkaan oo kale baan ku dhufanayaa. Waxaan rabaa PayPalkaygii, ii sheeg, IBS kaygii ama Visa cardkaygii baan rabaa inaan lacag ku dirsado. Tusaale ahaan, waxaan dirsanayaa $50 baan dirsanaya. Tusaale ahaan, waxaan dirsanayaa $50. Waa maxay $50? Habkaas kugu soo qormaysaa. Waxay kuu sheegayaan in feega uu yahay ay kaa jarayaan, feega ay kaa jarayaan ay tahay 2898 soos. Soosku waa maxay? Waa shilin Soomaali. Marka waxay kuu sheegayaan adigu wax yar bay kaa jaran, 5, $4 iyo xoogaa bay kaa jaranayaan. Halkii mar oo lacag diraysaba $4 baa lagaa jaranaya. Aniga $7,055 maalin dhow diray, lacag $35, $25, wax noocaasa bay iga jarteen. $7,000 bay dhowr iyo $20 kaliya jarteen. Ma fahanteen? Marka inaydan ku khalkhalin lacagaha yararka markaad dirayso, hal mar $5 lagaa jarto, haysaro lacagtii oo dhan baa fee baa loo qaadanaya. Anigaa idiin soo tijaabiyey, waa inaa idinkuna si toosa oo kalsooniya aad u isticmaashaan meesha markaa maraysa. Marka lacagtan waxay ku leeyihiin markii feega intaasa lagaa jaro, intaan baa kuusoo haraysa bay ku leeyihiin. Lacagtaada ma Soomaali ahaan bay kugu soo dhacaysaa? May. Bangigaada IBS lacag waxaa usoo dhacaysa dollar baa usoo dhacaysa lacagtu, laakiin Soomaaliya u muuqanaysaa. Hadda muxuu yiri? Waa ku guulaysatay buu yiri, your transferred buu kuusoo qoray, waa dirtay buu yiri lacagtaas, akoonkaas bay ku dhacday buu yiri, intaas lambarkiisu u dambeeyo oo Visa debitka bay ku dhacday buu yiri. Okay, aniga isla markii message baa iisoo dhacaya, IBS soo diraysa, waxay ii sheegaysaa in akoonkaygii ay lacag kusoo dhacday bay ii sheegaysaa oo master Visa cardka ah. Akoonka hadda $76 baa ku jira. Hadda maxaa kusoo haray? $26 baa kusoo haray. Marka saaxiib yaal, waa inaad fahamsantihiin sirtaan, waa sir muhiim ah. Akoonkayga aniga lacag baa igu jirtay, lacagta bahalka la yiraahdo, ii sheeg, IBS kaygii. IBS kaygii lacag baa igu jirtay, waxaa igu jirtay lacag fiican baa igu jirta oo Visa cardkayga. Marka Visa cardka si lacagi kugu dhacdo, waa inaad lacag ku shubataa. Lacagta Visa cardka aad ku shubatayna lacag u dhiganta waa inaad halkan ka dirtaa. Waa ku raaxaysanaysaa, run ahaantii waa ku raaxaysanaysaa. Cid dambena u baahan maysa. Ama soo dayma lacagtaas ama hayso, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad si xorriyada akoonkaada ay lacagtaada kugu soo dhici doonto baa kuu tilmaamaya. Hadda haddaan doono, waxaan dirayaa kaarka hadda aan idiin sameeyey oo halkan ku qornaa oo zero zeroda ahaa. Gmailkaygii wuxuu ahaa, Gmailkaygi waan soo qaadanaya. Gmailka mar walba Gmailkaasa dadka u diraysaa markii lacag rabti in lagu soo diro. Gmailka aad ku samaysatay PayPalka baa dadka u diraysaa. Gmailkayga waa imaanayaa, qofka hadda dhag baan u siinayaa, send baan tegayaa, lacagta saasaa ugu soo diraysaa daqiiqadiiba. Waa isku soo fiirinayaa. Hadda waa soo dirayaa lacagta. Waxaan kusoo dirayaa kii haddeer tijaabada aan idinkugu sameynayay baa lacag kusoo diraya. Kii haddeer tijaabada aan ku sameynayay baa lacag kusoo diraya. Sababtoo kaa waa maxay sirtu? Sirtu waxa weeye in wax laguu soo diri karo, wixii laguu soo dirana inaad sii wareejin kadhi weye sirtu. Taas weeye, saaxiibayaal. Waxaan tegayaa hadda tusaale ahaan PayPalkaygii, PayPalkaygaan tegayaa. Sorry, messageka hadduu iska dheeraado iska raalli ahaada, sababto kaa wax muhiim idiin ah baa sameynayaa oo aada idiin anfici doona.
Aada idiin anfici doona baan idin tusaya. Marka waana iska dulqaadataan. Okay. Mar walba lacagtaada way kuu soo dhacaysaa, waana diraysaa, waana soo dirsanaysaa, ku raaxaysanaysaa run ahaantii barnaamijkan. Ku raaxaysanaysaa, saaxiibayaal. Marka haddaan ku laabano kaarkayagii haddeer aan sameynayey oo lacagta aan tusaalaha idinku tusayey, habkii lacagta usoo galaysa haddaan fiirino, saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa kaarka haddeer aan sameynaynay. Gmailkeena muxuu ahaa? Xaggan buu ahaa. Waxaan fiirinaynaa kaarkeeniba haddeer fiirinaynaa. Okay, lacagtaasaan kusoo diray. Waa kii haddeer aan idinku tusayey tusaalaha. Lacagtaas hadda toos ugu soo diray. Waa maxay? Waa receive, total receive wey. Sirta waa maxay? PayPalkaada inuu receive leeyahay. Waa inaad wax diri karti, send waa inaad samayn karti, receive inuu leeyahay, waa in wax lagu soo diri karo. Wixii akoonkaada kugu soo dhacayna waa maxay? Waa inaad bangigaada ku wareegsan karti. Marka walaalayaal, qodobadan idiin soo tilmaamay isticmaala. Waxaa ugu muhiimsan locationka aad ka furanaysa inaad fahamsan tahay. Waxaa kaloo ku xiga inaad fahamsan tahay habka IBS-ka aada lacagta ugu wareegsanaysiyo, ah in IBS kaada lacag aad dhigatay marka hore, kadibna lacagta aad dhigatay lacag u dhiganta aada PayPalka ka dirtaa ilaa aad PayPalka lacagta oo dhan aad ka wareejisay. Khayr badan baa idiin rajeynaya, saaxiibayaal. Waxaan idiin rajeynayaa inaad suuqa kana ka faa'iidaysataan, lacagtiina ay gacantiina kusoo dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.